Bismillah, alxamdulilah, waan salaamay dhammaantiin. Wacyigan caafimaad waxaad moodaa maalin walba waxbaa kusoo kordhaya, waxbaynu baranaynaa, waana taynu runtii doonayno. Qisadii inantii laynala soo wadaagay ee keliyuhu fadhiisteen markii sida joogtada ah u isticmaashay kiniinkii painkillerka ahaa ee diclofenac, waxay abuurtay baraarug bulsho iyo falcelin runtii aada u ballaaran ayay abuurtay. Dad fara badan oo dawooyinkan isticmaalayay ayaa ku baraarugay runtii. Commentiyadiina soo gaadhaya, sida tan ninka inantan soo qortay oo kale ka mid ah, oo dad fara badan ay madax xanuun ka cabanayaan, dawooyinkana si joogtaa ugu isticmaalaan, haddana madax xanuunkii aanu ka tegayn, oo dadka qaarkood sanado ay isticmaalayaan dawadan. Marka bal xaaladaasaan doonaya inaan baraarujiyo. Waxaa jirta xaalad la yidhaahdo medication overuse headache, madax xanuun ka dhasha qofka oo joogteeya painkiller inuu isticmaalo ama xanuun baabiyaha. Hadduu joogteeyo, madax xanuun uu ka qaadi karo. Marka hore waxa laga yaabaa madax xanuun kugu dhacay, sababtu doonaa kugu dhaco, inaad deetana painkillerskan qaadatay, aad joogteysay. Waxa la yidhaha muddo ilaa 10 cisho wax ka badan oo joogto loo qaato, ama bisha barhkeed ilaa 2 week bishii hadduu qofku ka qaato si joogto ah, xaaladan u geli karaa la yidhaahdo medication overuse headache, oo ah madax xanuun qofku uu ka qaadayo dawooyinka laftooda, dawooyinkan painkillerska ah. Marka markaad xaaladdaa gasho, waa la qabatin, waa xaalad la qabatin oo kale, oo waxa weye qeyb maskaxda ka mid a oo waxaa jirta maamusha sidaynu u dareenno xanuunka iyo, magaranaysaa, alamka u dareenno. Pain centers baa la yidhahdaa. Qeybtaasoo khalkhal ku dhacaa. Marka iyadoo xataa aanu pain ku haynin, aanu xanuuna dareemeyn, ayuu wuxuu report garaynayaa. Qeybtaasi report waxay soo diraysaa ah inaad xanuun dareemaysid. Waxay kuu khasbaysaa markaa inaad painkiller qaadato. Markaa cycle baad gelaysaa, vicious cycle oo aanad ka dhex bixi karayn, ilaa markaa painkillerskaasi ay jidhkaaga dhibaato u geystaan, oo imika tahay kamid tahay keliyo ay fadhiisanayaan. Keliyaha fadhiisanaya marka laga tago, dhibaatooyin kale keeni karaan painkillerskan aynu ka hadlaynaa, oo ayna nabara calooshaada ku sameeyaan. Dadka qaarkood xataa caloosha ay dalooliyaan, oo caloosha intay kugu dhex furanto uur ku jirta, marka qofku qalin u baahdo ama khatar uu ku geli karo oo marsaa ku dhiman karo. Dadka qaar dhiig bay matagaan. Marka xaaladan qofku siduu ka bixi karaa waa su-aal muhiima. Wuxuu ga bixi karaa, wuxuu u baahan yahay waxa la dhaha withdrawal, qofku inuu sameeyo, inuu completely ka dhex baxo dawooyinkan uu la qabsaday. Withdrawalka markaa waqti dheer bay qaadataa, ilaa 8 week ayuu qofku u baahan yahay inuu program sameeyo uu kaga soo dhex baxayo isticmaalka painkillerskaas. Marka 8-daa week qofku waa inuu adkaysto. Wuxuu samayn karaa qofku, kow, horta wax painkillers oo dhan buu joojinayaa. Markaad wax painkiller oo dhan joojiso, noocu doona ha noqdo, cause noocan imkaan ka hadlayna maaha, noocyo kalaa jiro oo painkillersa oo ay kamid yihiin tramadol, codeine iyo wixii lamid ah, oxycodone, all those painkillers, cocodamol, waxaasoo dhan waa painkillers, laakiin groupyo kale wey. Marka waxaasoo dhan laqabatin bay leeyihiin, wayna keeni karaan xaaladan. Marka qofku inuu iska joojiyo dhammaantood, uu meel iska dhigo, xoogaa sabro, 8-daa week sabro, arrimahan soo socdana uu sameeyo. Kow, biyo ku filan qofku inuu cabo, oo biyo hadday kugu yaryihiin madax xanuun waad yeelan kartaa. Qofku inuu hurdo ku filan seexdo, oo hadduu hurdada isku yareyn jiray, inuu hurdo fiican u seexdo. Haddaad tahay qof telefon isticmaala ama computer aada u isticmaala oo screen timekiisu badan yahay, inaad iska yareyso intaad iska yareyn kartid. Haddii aad tahay qof aad caffeineka u isticmaala ama coffeega iyo waxaas, inaad xogaa yareysid. Haddaad saddex koob maalintii cabi jirta, inaad xogaa yareysid oo maybe koob maalintii ka dhigatid oo caffeineka iska yareysid. Inaad samaysid relaxation techniques wax la yidhaahdo, oo dadka qaar waxay sameeyaan jimicsi yar iyo stretching isku sameeyaan jidhkooda. Waxyaabahaas inay ka caawiyaan baa laga yaabaa xanuunaad dareemaysid. Waxaa kaloo ood samayn kartaa traditional treatment, waxyaaba inaad iska, magaranaysaa, aad isticmaasho sida xijaamada oo kale, toobidii oo kale inaad sameyso, inay wax badan ka tartaa laga yaaba madax xanuunka aad dareemaysid. Markaa 8 week dhammaystirto, xaaladan waad ka dhex baxaysaa. Marka sidaadii caadiga ahayd baad kusoo noqonaysaa. Pain centerskii maskaxdu nidaamkoodii hore iyo maamulkoodii hore la soo noqonayaan. Marka xanuunka sida dadka caadiga baad u dareemaysaa. Dawooyinka markaad qaatana, dawooyinka way kuu shaqeyn doonaan oo sidaadii caadiga ahayd baad kusoo noqonaysaa. Marka waxaa lagula talinayaa qofka, dawooyinkan waynu u baahannahay. Painkiller qof walba uu u baahan yahay. Meel buu nabar kaaga dhici karaa, madax baa ku xanuuni karaa. Intaa dhakhaatiirtu painkiller bay qorayaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka loo qoray kamid tahay painkillersku in yani xanuunka laga gooyo, laakiin waa inay waqti xadidan ay tahay.
Inta badan waxaa lagu qorayaa painkillerska waqti xadidan. Marka waa inaad waqtigaas aad ku koobto. Dawooyinka qaar imika painkillerska intooda badan dee farmasiyada caadi looga qaadan karaayo, over the counter baa loo qaataa adduunka oo dhan. Laakiin dee wixii waa inaad xadido oonad noqon qof mar walba dee dawooyinkan qaadanaya. Adaan u baahnayn baad qaadanaysa. Haddaad wax yar xanuuna dareento, haddaad qaadato, la qabatin baad yeelanaysa. Marka arrintaas inuu baraarujinaynaa. Dad fara badan baa commentiyada kusoo qorayay inaanay ka maarmi karin dawooyinkani, mar walba qaadanayaan, waxay sameeyaan aanay garanayn. Marka cycleka waa inaad ka dhex baxdo, ood withdrawal samayso, aad completely iska joojiso waxoogaa. Intaad aad ka dhex baxaysana aad u sabirto, arrimaha aynu soo sheegin aad samayso. Marka waxaa laga yaabaa inaad ka badbaado. Marka haddaasaynu baraarujinaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.